Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiila. Yaa war, soo dhawaada, soo dhawaada. War ma haysiin? Khaliifadii baa soo caga dhigatay, soo dhawaada. Yaa khaliifadii baa soo caga dhigatay. Xaafadaha qaada, warkiina geeye, xaafadihii laga xukumayna geeye. Ilaahu dembigeena iyo dembigii waaridkeen dhaaf. Ilaah waaridkeen u naxariiso, Ilaahu nooga daba naxariiso, Rabbiyo Raxmaano. Dhammaantiina soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida. Waaridkeen iyo waaridkiin dhammaanteen, waalidiinteenoo isku duuban, intay dhimatana Allaha u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha u siiyo. Especially aniga labadeydii waalid, Ilaahay baan ka baryaya inuu jannadii ka waraabiyo. Adinkana sidoo kale Ilaahay baan idinkaga baryayaa. Waryaada, qaada barnaamijka. Waa khaliifadiion biyo ismarin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa khaliifadii oo heedha aan biyo ismarin weeye. Share gareeya barnaamijka oo geegeeyo, isku geegeeya. Yaa khaliifadu warbay idiin wadaa maantay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa idilaah layga daaweeyo, awdaare waa idilaah layga daaweeyo. Caawa hadda laba topic baan wadaa, labaan wadaa. Mid waa xukuumaddii iyo wixii isla bashaq bashaq lahaa yaa baan wadaa. Midna waxaan wadaa nin aan maalmahanoo dhan lahaa warjoog, warjoog, war Allaha allamaya joog, oo joogi diiday baan wadaa. Labadaas barnaamij baad horta caawa iga xisaabsanaysaan. Dhammaantiinoo isku duubana daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan, soo dhawaada. Hee, soo dhawaado, iisoo farfariista. Ilaahay amarkiisa oraxdaana ku dhacdaa. Barnaamijkana qaada, hadalkuna waa aniga, share-ta miyaan dhihi jira, geyntuna waa adig. Aniguna wixii warbixin ee aan hayo baan idin dhiibayaa iyo meelaha ay ka kala jilicsan yihiin. Warhee dhahaya, waayaha nin baan ayaamo hore waxaan dhihi jiray warjoog. Nin Cumar la yidhaahdaa horta iga soo kuday. Cumar Macallin nin la yidhaahdo baa horta iga soo kuday. Dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa, mudane iyo marwooyin. Horta saa u wada tihiin, indheer garad, xilkas, yaa mas-uulo sare, saa u wada tihiin dhammaantiin horta waa idin wada salaamayaa, intiina idaawanaysa ama idaawan doontaba. Maxaa soo haray? Nin la yidhaahdo Cumar, Cumar nin la yidhaahdo oo waa hore aan ka hadlahayay yaa baan horta nihow meel la dhiga la waayay. Aan war idiin sheegay. Ninkaas Cumar la yidhaahdo, Cumar waxaa loogu daraa Cumar Macallin baa loogu daraa. Waa nin shiiqaala oo loo bogaa. Waxaan ahay looho bogo holaamihiisa baaxay. Abaa ku daraa mise? Horta ninkaas baan caawa marar horoo badanna dacwo ka noqday, caawana dacwo aan ka ahaa. Waxyaabaha uu sameeyana caawa halkaa baan kasoo sheegayaa. Ninkaas horta Cumar la yidhaha, Cumar Macalin la yidhaha, waa ree Wardhiigle. Wardhiigle buu degay. Aabihiis waa nin wadaadoo macallinkaabaad ka garan kartaa, waa shiiq. Ilaahay kuma daraadee, asaguna waa wiil shiiqaala. Wuxuu ka shaqeeyaa lacagaha buu sarsarifaa. Ninkaasi habeen dhaweyd guri islaameed oo cid islaameed leedahay buu inta u dhacu gabadhii jaf ka siista. Gabar joogtay buu jaf ka siista. Ninkaa gabdhahan ka reeb waayey dhabarku horta la'ya. Waa nin dhabar kala. Waryaada qaadoo geeya xaafadii laga xukumay. Waa nin dhabar kala, dhabarkaana aadee gabdhihii magaalada joogay, magaalada Muqdisho gabdhaheedii baan anigu halkaa ka waardiyeya, because anigu hooyo markaan ahay feeling-ka hooyanimana waan dareemayaa. Qof in la gardaraysta walaalana waa kasoo horjeedaa, ruucuu doona ha u dhasho. Kan aniga eheladayda markuu eheladayda aniga u yahana si qaas aad bay ii saameeya. Midka kale ee la dulmiya markuu yahana sida kan eheladayda anigu uu ii saameeyo asagana u saameeya, uu ii saameeya. Been idiin sheegi mayo. Ninkaasi habeen dhaweyd Cumar la yidhaha guri buu u dhacay, gabar joogtay buu soo afduubtay. Hadda Soomaaliya dhegaysta, Cumar u geeye. Cumar way dhegaystaa. Cumarow dhegaysaalkan. Cumar, 100 goor baan kuwaaniyoon ku ilkaar. Hadda kahor magacaaga ma sheeginin, Cumar keliyaan kuigu ekeeyey, macalinka kuma darinin, shiiqaan inaad tahay kuma aana darinin. Cumarow joog baan ku iri, waa joogi diiday. Haddaba caawa barnaamijkaaga oo tafatiran baad halkan ka dhegaysanaysaa. Cumar guri islaameed buu dalaq yiri.
Gabar buu go' kala yiri, gabadhii meelay jaan iyo cirib dhigta waa la waay. Baladaalkarga dhegaysta. Cumar markii la yiri, "War waxaan maxaad u subinaysaana?" Wiilashii yirina taleefanadii oo dhan buu balo ka wada saara. Soomaaliya dadku markay isdilayaan, beladu waxaa la yiri daba la qabtay leedahay, ka dabatag male. Mar hadday dhacdo lagama daba tegi karo, laakiin inta hore waxay leedahay qabasho ay leedahay. Cumar waxaa la yidhi, "War waxaan aad suubinaysa maxaad ka wataa?" Cumar taleefanadii waa xirtay. Wuxuu yidhi, "Tabliiq baan ahay." Shabaab baa tahay, shaydaan ah oo beenaale ah baa tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, maxkamadda waa lagu saaraya, oo bilaahi baan ku dhaartay. Waxaad isku halaynaysaana anigu haddaan kuu sheegaya, dadkaad isku halaynaysid waa habarta Maryan Kuuso ah iyo Faarax Toobaas iyo Rooble Faaruq. Markaan gunta kugu tago, dad baa ku marin habaabinaya, laakiin xaqiiqda runtaa la iskula tagaya. Annaga Hawiyaana, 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 annaga Hawiyaana, Hawiyaana. Waryaa, Hawiyahaaga moogya joog, waran jinne alla kugu tuuriye. Maxaad Hawiye ka ogtaa, waryaa? Aaway guryahaaga cagaf cagafta la gelinayay? Miyaysan Hawiye ahayn ayagu? Markii cagaf cagafta, waryaa, guryahaaga la gelinaya, miyaysan Hawiye ahayn? Faarax Toobaaska saaka aad leedahay dabadiisa dambaan gelaya, waryaa, ma wuxuusan ahayn midka kursigiisa inta hawada uu ku lala yahay asaga garuunkii lagu dili lahaa walaalkiis noqday? Miyuusan ahayn? Ma Maryan Kuusaa, waryaa, aan ahayn naagta gurigeedii iyo dadkeedii ujeeda inta lagu garaacay ko butulka ore weyda? Miyaysan ahayn? Wallahi maxkamad baa lagu saaraya, oo bilaahi maxkamad baa lagu saaraya. Af iyo xaasna saakaad ku dhacday. Dadku waxaa la yidhi nebiyada qaybaha lagu saliin baa jirta. Waryaada geeya, u geeya. Gabdhihii oo dhan baan murugmaarugta laga dhigayaayoo ka celinayaa nimankii najaasta. Balma waxaad ayde iyo Haaruun annagu aan u leenahay guri reer leeyihin inta loo dhaco in gabadhii go' loo soo siisto? War waxaasoo kale miyaad aragteen adinku? Najaasiya isku timid. War qaada barnaamijkaana geeya, xaafadii laga xukuma geeya oo u qaada, u geeya. Cumar Beenaale, Cumar Macalin maasaaku aniga wuxuu ileeyahay waxaan noqonayaa tabliiq. Shalana af buuxa waxaad ku leedahay Faaraxto Baas iyo Maryan Kuusaa iwaardiyeynaya iyo rag badan baan ku tirsanay. Waryaa, inta gurigaygii soo gashay, gurigaygii intaad soo gashay oo dad aad ka wadatay, wallaahi baadan ku nabadgelin, oo bilaahi inaadan ku nabadgelin. Cumarow, dhabarkaa layga ayaa u yiri suu gabarh islaameed nag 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 naginta waayey. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad, dulliyow madaxa waxaysan. Waryaa, oo balajays bixi. Waryaa, inta meel soo istaagtay, waryaa, dadka aad godobta ka gashay waad ogtahay. Xuseen, waad ogtahay godobta aad ka gashay. Waryaa, inta u tagtid, waryaa, raalli oo dhah haddaad rabtid, waryaa, in lagu cafiyo. Wallaahi maxkamad baa haddii kale lagu saaraya, oo bilaahi maxkamad baa lagu saaraya. Sheekada hadhow weji kale iyo afaaro kale ah la imaaninina. Najaasiya isku timid oo soo aruurtoo xishoonaynin. 40 shilin ee aad sarifaysid baa, waryaa, kuu been sheegtay miyaa gabdhaha aad ku waxaysanaysaa oo aad ku ribataynaysaa? Waryaa, dulliyow isku yimid, wallaahi baana ku dhaafinay. Maalin Ilaahay keenana laba dhangadood baan kugu dhajinaya. Waa tii iimaanka layga qada. Bal Maryan Kuusa awoodda ay leedahay ama Faraxtoobaas awoodda uu leeyahay banaanka soo dhigan la arkay. Wallahi maxkamad baa kuu diyaarsan haddaadan apologize aadan ka bixin oo dembiga aad gasho ummadda aad ka gashay aadan apologize ka dhiibin. Tuugyow qaa'inka ah, hadha waxaad leedahay dhabarkabaa i xanuunaya, dhabarkabaa i xanuunaya, adoo dhabar dhabar u socda. Diin baan faafinayaa buu leeyahay nin guri islaameed u dhacay oo gabar islaameed jiidanaya. Aa waryaa, gabadha mageedii baa lagaa rabaa, diyadeedii baa lagaa rabaa. Waryaa, guriga aad ka soo wadatana wallaahi waxa jooga waa wada rag. Waryaa, ma wiilka Cabdullaahi aana ku dhagaysanayn adoo la hadlaya oo aad leedahay maxaa layga qaadi karaa aniga? Waryaa, ma wiilka kale ee ii sheeg muxuu ah, Cabdishakuur miyuu ahaa ee darawalka ah baan kula hadlin, waryaa, oo aan ku dhiinin war waxaan sida aad ku wadi kadaa dadku dhiigga biyo ma ahan baan ku iriyey. Waxa aad ku fara jirtaa waa waxa taariikhdaada aad ka qomamayn doonto. Dulliyow isku yimidoo madaxa ku igaa gaweyle, baran jinna Alla kugu taagi, tuugyow qaa'inka ah. War waa maxay waxaanu? Xaggee lagu arkay gabdho guri joog, gabar guri joogta nin u dhacay oo u dhacay oo soo wadanaya? Waa taariikhda kow, waa kow iyo labo taariikhdu. War waa maxay waxaanu aan xishoonaynin? Hadhow baa waxaa lagu leeyahay kaas adduunka burburinaya baa hadhow qabiil la yeelanaya, markaasaa dad u soo kacayaan. Hadda ceshada, hadda ceshada, wallaahi hadda ceshada. Maxkamad baa la saaraya, oo bilaahi maxkamad baa caawa la saaraya. Tuugga qaa'inka oo beenaalaha oo toban aflaha ah, tuugayay tuugadooda aruurtoo isku timid. Saasuu shiq ku dhalay oo wadaad ku dhalay munaafaqa. Dhabarkaa la iga ayaa kule inta sinsin u cararo, sinsin buu u ordaaya, saabu sinsin ugu ordaaya, burug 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 ugu jira. Waran jinne Alla kugu tuuriye, kalab yow indhaa bakhtiyaaro. Heedha, maalin walba naagta halkaa kuu soo fadhiisataa, Cumarow, waa aniga. Cumar Macalinow, naagta halkaa kuu soo fadhiista waa aniga. Maryan Kuuso, Maryan Kuusana dan baan suu siyaasadda uga saaraya iyo Faarax Toobaas.
Dan cad anaa siyaasadda uga saaray tuugada caruurtoo munaafiqiinta wada oh. Maxay u qabtaan waryaa dadkooda? Maxaa la qabtaa? Maxay qabtaan? Maanta aniga dadkaygabaa jooga, aniga waxaan ahay Hawiye baan ahay. Yaad Hawiye ka xigtaa? Yaad Hawiye ka xigtaa ood Hawiye ugu bootaynaysaa ood Hawiye ka xigtaa? Tuugyow qaa'inka oo cidaa islaameed beenta ku marin abaabsanaya. Wallahi inaana ku dhaafin, cidna ku dhaafayninin. Naagta kaa daba tagtaa waa aniga, naagta ku soo sheegtaawna waa aniga, naagta suuqa kaa iibisaawna waa aniga. Haddaad geedaad marta aada waayinaa ku iri, biyaha bay anaa barax ka ah, maradan ku jiray dhanaayi kuma jirto. Haddaad Cumarow meel aad marta aada waayin, Cumar Macalinow, shiiqaalkiyow, shiiqaalow, haddaadan meelaad marta aadan Xamar ka waayin baa ku iri, beelalay aniga iigu yar tugyow. Taas waa intii hore iga dheh. Maxaa soo haray? Daraad waxaan arkayay shirar magaalada Muqdisho lala fadhiyey. Horta William Ruto waa soo dhaweynaya caleemasaarkiisii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inuu saaka yiri Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisal Soomaal ya President of Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yiri. Horta saaka guul iyo gobonnimay aniga ii tahay, guul iyo gobonnimo bay aniga ii tahay. Haddiiba saakay ajaanibkii weli aad u jeedaan inay ina Cabdullaahi Farmaajo ay ku qarwayaan, shacabkii Soomaaliyeedna maxaad moodaan markuu ina Farmaajo caalamkii ay saa ugu dhawaaqayaan? Shacabkii Soomaaliyeedna maxaad moodaan? Xaggee moodaan in la joogo? Taa waa guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay William Ruto, welcome the President of Kenya, good luck baan ku leeyahay, shaqo wanaagsan. Annaga iyo adiguna iswada shaqayn, nabad iyo nolol ka dhaxaysa wada shaqaynteedana guul iyo gobonnimaan kuu leeyahay. Hadda laandheere hadduu jiraa kori, laandheere hadduu jira, waa anoo gabar Soomaaliyeed ah. Laa ilaaha illa Allah. Aawa calankayga bulugle ah? Bulugle waa kaasa. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka waxaan ka jecelahay lama arko. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo calanka waa isku jecelahay Soomaaliyeed, Soomaali weyn yaa iyo calankeeda iyo madaxweynahayga waa isku jecelahay. Daraad ayaamaha waxaa la dhigahaya shir baa la qabqabanahaya. Horta Ilaahay waa kii Siciidani ka maqnaysiiyey, Siciidani Ilaahay ka maqnaysiiyey. Horta maada u celiyey. God sireed ha qodin baali, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa lama oge. Weligaa iyo Allaha qof bilow aadana markaa tahay, qof cadaawadiisaa fogaysan, maalin inaad dalaq ku dhihi doontid lama oga. Wallaahi anigu waa nibcay dadka gardarre in lagu maago, mana jecli in gardaro dadka lagu maago. Haddana hadduu qofku gardaraya marka hore waa eebiya. Waxaa idhaha, warniyow qaladkaan ka joog. Hadda wiilkaan aan la hadlaayo kale, ma jecli inaan dadka maago oo social media weliba dadka aan ka maago. Waa is ilaaliyaa, qofkana waa ilaaliyaa dignitigiisa, laakiin qofku hadduu ka badbadiyo ma ilaaliyo. Horta labadii nin ee midna Puntland ahaa, midna Jubbaland ahaa, shacabka ma sheegayen. Labadii ninoo horjoogayaasha ahaa horta godkay qodayeen dalaq ma lagu wada yiri mase laguma dhihinin? Kow, ninka la yidhaahda Siciidani shalay halkan baa lagu cambabuusay, asna Garowa markii loogu tagu dadka soo cambabuusay. Laakiin waxaan kuu sheegaya oo wallaahiya oo bilaahiya, qof yaqaanaa loogu dhaartahay, haddaad Xamar imaan lahayd in lagugu xiri lahaa. Waa xaqiiqa. Dadku ina Farmaajood intoobka soo gurataan, adiga iyo Geedanaar aad soo gurataanood iska imaanayseenood bardoodinayseen ma ahayn. Meesha niman waxaa jooga Shabaab wada ah, mooryaan niman wada oo wada Shabaab, haddana aga faraduub ah baa meesha wada joogay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad ka baaqatid, because annaguna waa qaylin lahayn, waa la wada qaylin lahaa. Qof kasta oo bilow aadana asagoo dulmi hadduu galay, in dulmiga lagu galo waa la diidanaan lahaa. In Dani la xiro oo magaalada Muqdisho intuu yimaado lagu xiro, anigu waa diidi lahaa qof ahaantayda. Siyaasaddu qofka bilow aadanka xor u yahay, wuxuu doonuu sheegi karaa, laakiin qofka dignitigiisa in lagu dheelo waa diidanaa. Odagii Lafta Gareen ahaa ee aan u hanweynaa, ee aan ugu hanweynaa inuusan Xamar soo istaagin, siinka dheer uu soo taabto, maxaa keenay Xamar? Bal odaga maxaa keenay Xamar? Xildhibaanadaadaa cadow kugu ah oo siyaasiyiin cadow ku ah Koonfur Galbeed Xamar wada dhooban. Ilaahay ku fakiyaad leedahay, mar dambe isku imaan magaalada Muqdisho. Annaga dhambaad hankayagisaa dhulka dharjac ugu siiday. Waa maxay Lafta Gareenow? Yaa kula taliyey? War u geeya Lafta Gareen. Yaa kula taliyey, Lafta Gareenow, inaad magaalada Muqdisho aad timaadid? Yaa kugula taliyey oo tuuga aad soo dhex timaadid? Ilaahaygii ku fakiyey baa mahadda iskale. Maxaa haddaba rabtaa inaad inta gurigaagii dib ugu noqotid? Gurigaagiisoo dib uguma aada noqon. Ilaahay kuu celiya, mahad u celi. Meesha shirqoolka lagugula damacsanaa ama waxa lagula damacsanaana Ilaahay unbaa og.
Qofka beenaalaha ah, beenaale waxaa lagu yaqaanaa waa ooyaa. Oohinbu bilalela ka siiya, oohinbu bilalela ka siiya, waa ooyaa. Haddana waa xaasid kula raadinaya inuu maalin usaynta inta kugu dhego ku cuno kula raadinaya. Xasan Sheikh, wallaahi baan ku dhaartay, si kasta hadduu yidhaahdo laytal qadar baan u noqonaya, inuusan noqonin. Boh weeye. Qofkii iga dambeeya caawa haddaan dhintana ha ogaado. Naa Nadiifay, soo dhawow. Iftiinkii baa igu aadano oo kiyaalihiina haddama wato, ayeeyabaa noqday. Nadiifa qurxay, soo dhawow. Qofkii yidhaahda Xasan Shiiqa baa adimaya, adimaya masaajid uu ka adimaya, xagga uga weecda. Wallahi anigu siyaasadiisa bataatanba waxaan ku dhacay qowlka. Qofku qowl baa xira qofka qowl diinta Islaamkana qofku qowl inuu leeyahay qabtaa. Maxay egtoonay? Naagahana maxaa la yiri? Gabdhahana maxaa la yiri? Naaga lama dhihi kara. Gabdhahana maxaa la yiri? Hadda meher baa xira nin. Raggana maxaa qabta? Qowl baa qabta. Qowl ma qabanayo, qowl ma qabanayo Xasan. Saakay shalay galabta saaka meesha la rabay inuu inta ka duulo Kenya uu aado, shalay galab buu orday. Muxuu u orday? Qaadkii Kenya ha la soo xiro. Odagii Jabuuti joogay baa ku cadaynayo le, waryaa ordoo tag. Soomaaliya waxay noqotay mashruucii uu sheegay adeerkay Bayle uu sheegay bay noqotay. Soomaaliya waa mashruuc qofkii doona iska cunaa. Soomaaliya waa mashruuc qofkii doonaba iska cuna bay noqotay. Soomaaliya mashruuc bay noqotay. Qaadkii baa loo aada bartaas. Waryaada qaada, xaafadii laga xukumay geeyo. Hay soo dhugdhuganina. Anigii energy baan dhiibayaa oon bixinayaa. Waa inaad qaadaan oo xaafadii laga xukumay aad geysaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Hadda ma ila socotaan? Maxaa kuu soo haray? Xasan hargagagagaf u yiri daraad markay shirka lagu kala tagay. Anigu waxaan maqlay xooga xabadaa dhacay oo lafta Qoorqoor ninka la yidhaahdabaa u hiiliyey ninka la yidhahda Lafta Gareen. Horta Qoorqoor waa nin geesi ah, wallahi. Anigu horta waabaan saa u tuujiyey, laakiin wixii ka dambaysa ma tuujin. Ina abtigay waa geesi, geesi dadkiisu weliba ay ducfi yihiin weeye. Wallaahi oo bilaahi waa nin geesi ah. Anu horta il iyo waa la garab taagan lafta Qoorqoor ninka la yidhahda waa la garab taagan. Reer abtigayna horta lambar waxay ku noqdaan, ma yaqaanaan in qofka la dilo oo la maydgaraaca ma yaqaanaan. Qofka hadday saaxiib yihiin horta ayagaa hor dhimanaya. Intuu qofka dhiman laha ayagaa hor dhimanaya. Lafta Qoorqoor horta intaa waa kaga mahad celinaya. Waa ninka keli ah ee maamul xaafadeedyada marka la fiiriyey ninka ugu hadalka adag. Weligayna waa sheegaa, ninka ugu hadalka adag wallaahi wuxuu ahaa Lafta Gareen buu ahaa. Ninka nagas inta ku xiga dareemi jiray meesha uu ka hadlaya ama saaxiibtinimadu ama real dhab ay ka tahana wuxuu ahaa Qoorqoor. Cali Kamasweyne weligeena asagoo hadlaya maaragt, isagoo dad wax ka celinaya maaragt, xagga jecliya, xaggana jecliya. Ilaahay maqaadiirtiisa anigu jinnigaygaba kama helo. Ilaahay amarkiisa wallaahi kama helo. Qofka bilow aadanka ay marka horaaba fiiriya, waxaana qofkaani xeda, qofkaani maxaa ka soo socda? Inta keliga qosla dhac, war qofkaan maxaa ka soo socda? Mayla socotaan? Waagii horeen arki jiray qofku markay lagu u laaban tahay iyo markay waxaysan tahay waa la kala yaqaana. Taana waxaan kaga mahad celinaya oo 100% aan kaga mahad celinaya Qoor Qoor waan kaga mahad celinaya. Maxay ay toonay Koonfur Galbeed siyaasiyiintoodii mucaaradka ahaa ee wada meesha fadhiya agagaska ahaa, Lafta Gareen in la xiro diyaar bay u ahaayeen, oo lasoo qabto xabsi la geliyo wallaahi diyaar bay u ahaayeen, oo bilaahi diyaar bay u ahaayeen. Lafta Gareenow u geeya, Lafta Gareen kilibkaygaan u geeya. Lafta Gareenow, inaa subaxa saakaya magaalada Muqdisho oo cadow joogo oo Tigreed joogto oo TPLF joogto oo balaayo dhan ay joogaan inaad soo aadid, aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Ilaahay ku magan geliyana waad leedahay adeer. Caddaan dambena war ha ka yeelin. Guri baad leedahay, webiya leh oo bada leh oo beera leh oo adduunyale baad ag joogtahay. Waryaa gurigaaga joog. Maxaa kuu soo haray? Kulligood wallaahi waxay rabeen Abrobow Robow ninka ku dhaartay buu ahaa. 3da sano waa inuu afarta shanta sano uu halkaa uu ku jiraa. Kuwii shalay adiga dadkugu xigay ee aad shalay adigu xildhibaanada aa ka dhigataana raalli ka ah. War maxaa isku geeyay Aadan Garab Garab iyo Aadan Sarasor? Maxay sartaaga Aadan Garab Garab iyo Aadan Sarasor? Maxaa isku geeyey? Maxay ka wada hadlayeen? Aaway xildhibaanadii uu soo saaray? Aaway Sareedo, gabadha Sareedo la yidhaah iyo Xasan miyuu ahaa? Hedha kii guddoomiyaha baarlamaanka waagi u tartami jiray, Herab Xasan buu ahaa. Maahane intoodii kale meeye? Dadkii meeye? Xaggey aadeen? Koonfur Galbeed 70 iyo intaasoo xildhibaanaa joogay aawaye? Kuwii dirtaa soo saaratay aawaye? Xabad saaka lagama hayo.
Xabad lagama hayo, harag waraabay kuu taageen. Guryihiina, guryihiina nabadaa ku seexanina. Najaasta, najaastada. War aawa budkaygii? Najaasta, najaastooda wada tuugada. War budkii xaggoada waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Budkaas dirtaan usoo gatay inaan madaxa uga garaaco, mab inaan uga siiyo dirtaan. Wallaahi usoo gata, been kuma sheegaye, waa lacag qaaliyaa ka dirta markaan haystaan ku babeeye, bab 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 kaga siiya. Marka kalese aan siyaasadda kala wado ma babeeyo. Mayla socotaan? Aawa dadkii aad soo saartay? Aawa dadkii meesha baarlamaanka aad u keenta beeye? Wasiir lagaalama tashanin, safiir lagaalama tashanayo, dowladnimo lagaalama tashanayo, waxba lagaalama tashanayo. Inaad jirtid iyo inaad joogtid lama yaqaano. Wallaahi baanan anigoo gabar imaadin haddii xud iyo alcam laga adimo. War waa maxaa Lafta Gareen? War yaa la taliya Lafta Gareen? Yaa la taliya Lafta Gareen? Shala haddii daraad haddii lagugu xiri lahaa, meesha lagugu qaban lahaa, ka war. Ma dad mas-uulaha jooga? Fircoon iyo waxaa jooga iyo afartiisa qof iyo Shabaab Cali Dheere iyo waxaa jooga kii kale, ii sheeg muxuu ahaa? Halkaa, halkaa qabow baa igalay, baa malaynaya halkaa qabow baa igalay baa malaynaya. Yaa waryaa may maqash? Wallaahi baan ku dhaartay haddii adduun cadceeduhu ay kala wareegi lahay inaanan imaadin. Haddaan ku ag joogana waxaan ku dhihi lahaa war ha tegin. Haddii adduunyada cadcaduhu ay kala wareegayaan Lafta Gareeno, mararka qaarkood siyaasi inaad tahay baan ku malaynaya, laakiin somehow waa kaa liicdaa. Maxaa ka soo doonaysaa? Nin sinaantaada diidaa layidhi, adna diid sarrayntiisa. Maxaad ka soo doontay? Maxaa kaaga uray? Ciidan baad haysataa, webiyaad haysataa, maxay ahayd toole, waxaad haysataa badaad haysataa, beere iyo dhul baad haysataa. Maxaa ku geeyey Axmed Madoobe iyo maaragta waryaa say daamanka isaga shuminaya Fircoon iyo Rooblafaaro, maaragtay daamanka isaga shuminayaan. Labadii xaq darre ku heshiisa xaq bay isugu timaadaa. Saaka Uhura badhaadha kudhuudhu waa tegey, doofaar doofaar dhalay buu aayay, waa tegay. Saakay yaa jooga subaxa saakay? William Ruto baa jooga, ciidankiina nagala baxa laleeyahay. Haye, lixda gobol waryaa saa isugu soo mardadu. Adaa qaran dhisan ah, qaran adigoo awaryaa inaad dad inta u tagtid aad barida, aad baa kaga xumo. Maanta kadibna isku tagin. Waa ogay odagii UN-ka u fadhiyo madaxa xiiraa inuu gurigaaga soo aaday. Waryaa diid oro tag dhe, tuugyow tuugku dhalay. UN-ka nimanka aweeye, nimanka qarannimadayada noo diidan, nimanka dowladnimadayada noo diidan. Waxa saakay loo diidayana hal beel ah baa meel inta isku buuratay oo dowladnimadii ayaga sheegatay baa waxaa la ilaahay maa taageerti taageer. Wallahi baana weligay idi taageerin oo bilaahi baana weligay idi taageerin. Taageer maa taageerti, maa taageerti. Mar waa iyaga, mar abtiyaashay iyo nimanka reer abtiga ee Qorqoora miiro wey reer abtigay. Ilmayga adeeradood waa Cali Maxamed Geediyoo miiran iyo Salaad Cali Jeelloo miiran iyo Cumar Finishoo miiran wey ilmayga adeeradood. Maxaa soo haray? Kuwaas weeye abtiyaashay. Markay noqotona waa wiilashaas aan soo sheegay, Qoor Qoor iyo inta la halmaalo wanaagsan weeye. Maxaan idin iri? Waa nimankaas wey nimanka reer abtigay ah. Intiina kale maxaa tihiin? Adeer tuugooyin isku yimid. Weligayna tuug ma taageerin. Haye, waxaa la diidayaa waddanka doorasho qof iyo cod ah inay gaarsiiso. Lafta Gareenow, adaa ugu dhow inaad Soomaali inta isku keentid subaxa saakaya aad tirahdid: "War halkaan baanu isku dooranaynaa, war annagoo dhan baa halkaan baan dhigayaa, gogasha dhigayaa." Meelaad madaxeedii tahay inaad majeeda iska dhigteed aad baan oga xuma. Meelaad madaxeed tahay majeheed layskama dhige, mas-uul waa laga haraa ma ahayd? Horta heestaas aad baan u jeclaa, mana keeni karo, ya mana keeni karo, laakiin waa hees ugu weyn bay ahayd. Waa waxay soo baxda maxaakimtii ay waalayd baa la soo saara, mayla socotaan, baa la keenay heesta. Waryaada qaada, kulligiin ay soo dhugdhuganinoo saa ii dayinin geeya xaafadii laga xukumay. Waxay idinka dhibaysaa baasha hadaad qaadaan? Xaaraaya isku timid. Maalmaha waxaan arkayay oo kale wiil xildhibaan ah, walaalayaalo, ma gacan buu ahaa, ma calaacal buu ahaa? Maya, xusul buu ahaa, xusul, xusul xildhibaan. Wiil xildhibaana wuxuu yidhi: "War Macawisley yaana la ku hubaynin." Waa runtiis, anigu ra'yigaas waa la qabay. Wiilkaas inaan la hubayn waa la qabay. Qoom badan oo qaylinayana waa arkay. Waxaan u qabaana idiin sheegaya, anaa idinka iibinaya. Waxaan u qabay, war shalay jabhadaha waddankan qabsaday, jabhadihii waxay u xuubsiibteen, maxay ahayd tole, waxay u xuubsiibteen, waxay u xuubsiibteen hogaamiye xaafadeed. In walba hoggaan uu dhigto u xuubsiibtay. Waa laga tegey, waxaa loo xuubsiibtay maxaakim. Maxaakimi waxay dhashay gafuura duub oo ayada ku jirta saaka.
Xasan, bal waxaan idin tusayaa inuusan doorasho qof iyo cod ah dalka gaarsiiye inuusan rabinin. Wuxuu yidhi Macawisley ha dagaalanta. Macawisley waa run, waa dagaalameen, waana kaga mahad celinaya. Dadku inay inta qori qaataan ay isdifaacaan, anu waa kaga mahad celinaya. Kuwaygaa ka mid ahaa degmadayda Bacadweyne anigu aan ka soo jeedo, wiilashii joogay baa ka mid ahaa oo dagaalamaya maalintaas, qofka biyaa u darayna aan la arag. Dadku inuu degaankooda u difaacdo waa qabaa, laakiin hub in la siiyo oo loo siiyo qabiili in loo siiyo waa kasoo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa, aaway ciidan baa 5 sano oo kubleed ah canshuurtii dalka la siinayay oo canshuurtii dalka wax lagu waxeynay, lagu barayay, oo kulligood koorasyo loo wada diraya? Aawa dadkii maxay ay toonay loo diraya kooraska oo dalka iyo diinta wax usoo bartay iyo ciidda? Aawaye? Aawe Xasan muxuu uga meermeeraya? Maxaa dhacay? Maxaa Macawisley hubeentooda keenay? Sow lama rabo in wiilasha ciidanka ah ilaan dalka iyo diintay awalba u dhaartayna in dagaalkan loo diro? So ayaga ma ahayn. Maxaa wiilasha ciidanka loo kala firdhinaya? Imaaraad baa qaba in ciidanka la baabi'iyo oo la baabi'iyo. Wiilkaas islaameedna oo apologize ha la siiyo oo wallaahi ah ciidankeenaa lagu sumcad dilaya, wiilasha ciidankeenna ah baa lagu sumcad dilaya. War hadduu yidhi aawe ciidankii dalkan usoo halgamay, wiilkaas ma ceeb buu suubiyey? Ceeb ma suubinin. Ciidanka waxaa la rabay meesha problem uu ka jira in loo diraa la rabay. Ciidanka mushaar sooma qaataan oo lama siiyo? Ma loo diro? Maxaa dhacay? Intaasoo kun ah oo ciidanaa joogay Turkisom, intaasaa ku xaraysan. Waa maxay Macawislayda dagaalamaysa? Ma qabiiligii shalay aan ka tagaa la rabaa gadaal in la iigu soo celiyo? War caqligu waa naga fooraraa. Wiilkaas xildhibaanka ahna waa lagu gardaraa oo wallaahi ah waa lagu gardaraa. Mabda'a anigu waa qabaa dadku inay isdifaacaan, anigu ma diidani, laakiin in la hubeeya anigu waa kasoo horjeedaa. Ma jugjugjinkaaga joogaa noqonayna? Haddana isbaaraa la dhiganaa miya? Xasan wuxuu wado waddanka waa ku fashilmay, mar dambana inuusan ku soo noqonayn waa ogyahay. Waxba yaana ka tegi weye. Ma nin waxaan u tegi lahaa aniga iiri, wallaahi baan ku dhaartay inaanan ag tagin dowlad aan aniga qiimaynaynin ama haykalka dowladnimo ee calanka anigu aan ku fadhiya, calankaa buluugla a ninkaan igu tixgelinayn maba ama aan eg istaageenba. Anugu waa orday shalay, habag habag, waa hal mar yaa ii yeera, hal mar yaa ii yeera, waa hal mar yaa ii yeera. Ninkii islaame shalay Uhuru Kenyatta, Uhuru Badhaadha baa xaniyihiisa saa loo salaaxayo, cimaamadaha saar, go'a shaalkaa saar, go'a shaalkaa saar, bababababa, koofida u geli, African dress u qaad. Waa Uhuru Kenyatta buu ahaa go'ii shaalka lahaa ee xigmadda lahaa ee oday dhaqameedka iyo qofka sharafta le uu wan jiray baa waxaa la saaray nin aan u qalmin la saaray. Markaasaa la yiri, markaasuu yidhi war ka joog. Ninka uu saaki ag tegay waa ninkuu shalay yidhi war ka joog, war waddanka doorashuu galay, see ku ag istaagaa qofaan anigu shalay aan diiday? Seen ku ag istaagi karaa? Seen ugu tegi karaa gurigiisa ugu tegi karaa? Bal Soomaaliyay, qarannimada nala ka iibinaya ma taasaa? Wiil baa hadlaya, 19 qofood baa jawa ku soole. War hadday dadku isdifaaceen, anigu ma diidani. Hadday Macawisley isdifaaceen, Macawisley waxaa la rabaa ciidan buu dalku leeyahay, dalka ciidankii lahaa in ayagu ay ilaaliyaan, ayaga lasadoodana ciidan laga dhigaan anigu qabaa. Laakiin in la sii daayo isbaaro la igu waxeeyo, no. Xasan caqli iyo siyaasad iyo bolotiig intaba waa ka fashil, fashil. Saakay hortiisaa laga yiri ya mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga hor yiri, President of Africa, Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War saaka ma maqasheen idaacadihii? War ma dhagaysateen saaka markii la sheegayay? Haye, shalay ninkii uu lahaa war campaigner ha igu gelin, campaigner buu Uhuru Kenyatta waaye, asaga iyo Rablafaaro. Saaka maxaa laga hayaa marka? Weji gabaxnimo ma ka haynaa? Sumcadda iyadiyo ba'da ma ku haynaa? Ilaan madaxweynenimo laguma aaminsana, hortaadaa laga yiri. Caawa ninkii baad baryaysaa, waa hor fadhiisato, waa baryaysaa. Soor quureed lama qaato, lama qaato soor quureed. Wallaahi baanan qaadanin iyo bilaahi, haddii intaa madaxaa la iga goynayo waan ku dhimanayaa maani inaanan soor quureed abadkay qaadanaynin. Xasan wuxuu noo qaaday, wuxuu qaadanaya waa soor quureed, $5 iyo $5 oo ilma la siiyo iyo qaad xun buu u eegayaa. Dhankad baan qaadanayaa buu yidhi, sansaa dadka ugu garaacayaa, saa waa karbaashayaa buu yidhi. Haye, geeda naarsaaka Xamar buu fadhiyaa. Shala Farmaajo u digdig lahaa, maanta caaway? Waa ka Robla isku sawiraya, Robla Faaruq oo wax allaali wuxuu la jooga aan la arag iyo muxuu ahaa, Xamse Boy, Xamse Boy oo ay keensadeen nimankaanu ay keensadeen. Waa ka saaka horboodaya. Maxaa kuu da'aya?
Maxaa ku da'aya? Kismaayana ku noqon mayside, maxaa ku da'aya? Soomaali Ilaahay baa la geynayaa oo madax ka noqonaysa, wiilkii doonaha ka noqda. Ani qabaa'ilada Soomaaliyeed waa ii sameeyey, qofka muwaadinimadaa ka raaca. Sidayda qabyaaladiista ma iiye, qaran baan raadiyaa, qaran. Wallaahi wiil ina adeerkiisa dee caawa loo dhibo, asaga ina adeerkiisa run haddii loo dhibo, uu shaqsi muwaadin qaranka uu yahay, wallahi waan taageeraya oo bilahi waan taageeraya. Anu qabiilna ma raacay, qaran baan raaca, qaran baan iibiyaa. Markaan eeladayda anigu aan ka tago, qaran baan iibiyaa. Waxna igama gelin oo Soomaali oo dhan waa wada ehel. Saaka xagguu jooga? Geeda Naar xagguu dhex fadhiya? Magaalada Muqdisho dhex fadhiya. Haye, ciidankii Kenya ku ilaalinayana dowladda Kenya waa la baxaysaa. Adeer, meeshaan toonkan annaga ka dhawaaqayno, markaad adinku guryaha iyo xirxiranaysaano, lacagaha iyo ku boodaysaano, wiil abti loo yahay iyo wiil habaryar loo yahay iyo aad dadka ku dirdiraysaan magaalada Muqdisho iyo isbaarada ah, ka shishe buu hankayagu fog yahay, hankayagu ka shishay buu fog yahay. Soomaali biyuur ah hadday noqoto oo Soomaalinimo wax ku raadinayaan nahay, haddaan nahay nabad iyo nolol, baqbaq lalama soo fadhiisto iyo boota meel aan tegaynin. Waxaa la gadaa itus oo itaabsi. Dowladaha African saddex geeskii ku soo celinaya, markaasaan anigoo daaha dabadiisa ka maamulayana ina horjoogo aan ka noqonaya. Waxaan ku idhi, car caawa Xasan Sheekh wiilasha Eritrea jooga dalkaa loo carbiyey inay u qabtaan, car ha keeno. Ma keeni kara? Ma keeni karo. Carab baa waxay tiri, waryaa baabi'i ciidankaaga. War baabi'in maya, saaka waa la ii wada jeeda oo Soomaali oo dhan baa i wada eegayso. Oo subicii shalay ma aan Imaaraadna goob inta ku samaysan jiray, goobuna inta ay ku samaysan jireen. Subaxa saakaya waa laysoo eegaya. Caqligu ku yirahda male Macawisley, qabiile ha la taageero, qabiile ha la taageero, kan kale ha la taageero. Qabiil lama taageerayo, mana rabna qabiil. Wiilasha Macawislayda ciidan qaran bay noqonayaan, ciidan baana laga dhigaya. Laakiin ma raba anigu qaaducal dariiq dariiq taagan. Waana kaga mahad celinayaa guulaha iyo gobonnimada ay ka soo hoyeen, waa kaga mahad celinaya. Laakiin haddana waa inay dadku xuquuq ay leeyihiin ay jirto. Adeer, dariiqa lagu sii dayn mayo. Macawisley weeye, ordo taga lama leh. Waxbaad la dagashay bali dhibka ay keenayaan oo kale yaa ka saaraya dalka? Yaa ka saaraya dalka? Dalka adinka ma liyidin. Wiilka xildhibaanka ah ee islaameed ee lagu gafayana bilaash baa loogu gafaya. War anaa calankaa ku saaray, anigaa calankaa ku saaray, calankaa anigaa ku saaray. War anaa calankaa ku saaray iyo go'aa shaalka ah. Wallahi Soomaali naagta afka dheer waa aniga. Go'aa shaalkaana waa ku abaa koofidiina ah, koofida dad baa iilaha gashay, ciddayadu waa culumo, naftay igu dhibeen. Go'aa shaalkaana halkaadaan kaa saar. Wiilasha Macawisley ah, adeer, waa inay dagaal, waa dagaalameen, waa in ciidan laga dhigaa, waa in mushaar la siiyaa, waa in ay dowlad yihiin. Ninka saaka waxaan tala weydiinayaa, wiilasha Macawisleyda waa dagaalameen, hal xabo oo daawo ah uma uusan geyn, hal xabo oo kaniin ah uma uusan geyn. Cagjar maadu ka gaadho baa u soo gurmaday, markaasuu sariira u keenay, markaasuu daawooyin u keenay. Dadku miyaysan annaga nala dhalanin? Dadkuse miyaysan annaga naga dhalanin? Miyaase annagu aysan ahayn inaan xisaabta maqan annagu aan raadino? Afarta qofoodee filla ku kaadi inta fadhida saa u wada seexseexato, ayaga maxaan cunaa iyo maxaan calaliyaa iyo gabdhaha la booba iyo guri islaameed ha lagu daato. Caqligu waa inuu ka fog yahay, adeer. Badaydii baa lagu maqan yahay, kalluunkeedii baa la guranayaa, ciidaydii baa la guranayaa. Waa inaan caalamka anigu aan ula xisaabtamaa dowlad inaan ahay oo aanan ula xisaabtamin, adeer, murdhuq baladhaq iyo murdhuq baladhaq aanan ula xisaabtamin iyo guriga Habarkhadiijo maxaa yaalla iyo meeqaa lacag ku soo dhacday. Adeer, lacag waa la helaa. Waxba guryaha ha ku ordinina dowladda ummaddu ay leedahay. Wallaahi baan ku dhaartay, cagaf cagaf baa inta la geliyo, si kasta haddaad inta isugu saxiixdaan oo aad u saxiixantaan hanti qaran oo ummadu wada leedahay, wallaahi baan ku dhaartay, cagaf cagaf baa saa dabada loo gelinaya. Talada dalkana waa kusoo noqonaynaa, waana la qabanayaa hadduusan ina Farmaajo mid kale oo muwaadin Soomaaliyeed oo qarannimadu ay ku weyntaa imanay. Ilaa ragga Soomaaliyeed oo dhan kulligood daba dhilif ma wada ahnay. Inkastoo anigu madaxweyneyga anigu aan la jiro, maxaafid aan ahay, maxaafidka daacadda ya. Guriga Habar Khadiijaa loo orday, saa waxaa lagu leeyahay nin sargaalaa lagu tuuray. Guriga Habar Khadiijaa loo orday, saa dadkii baa lagu dilaya, gabdhihii baa lala baxsanaya. Waa la war waa maxay waxaan aan xishoonayn oo aqoonsanaasiinta dowladda fashilka ka wada fadhiya? Wallaahi baydnan dowlad matalinin oo mooryaan bay caalamkuna idin aqoonsan yihiin. Adeer, meel kastoo aan joogno intaas waraaqaan idinka daba dirayna. Waxaan leenahay, war waa mooryaan, war waa mooryaan, war waa mooryaan, war waa tiigo, war waa maafiyo. Intaa wax kale wallahi inaan nan lahayn. Dal iyo dabad saan u wada joogno waa idinkaga horreynaa, afka waa idinkaga horreynaa, Soomaaliga aqoonta waa idinkaga horreynaa, dhismo haykal dowladeed markay noqotona wallaahi oo bilaahi nabad iyo nolol baa ah.
Annagoo saakay bannaanka taagan baa waddanka saa u hagaynaa. Madaxweynaha iyagii meel kasta laga sheegaya, President of Somalia Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laleeyahay, King of Africa. Haye, maxaa la idiin sheeg sheegi waay? Maxaa la idiin sheeg sheegi waay? Najaasiye isku wada qalqalo hoogayo baay. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwaan anaa dowladnimo iyo dadnimo iyo haykalkeed iyo dowladnimadaba ka badiyaba. Meelay ku dhimanayaan ma oga. Meel walba maxaan cunaa, maxaan ka dirta, waa maxaan cunaa isku timid. Ayaga dhan filla ku kaadi waxa fadhiyo dhan waa maxaan cunaa, maxaan cunaa. Gabar gabar mashuuqsiga aan sheegi jira waagi, wallahi hadday ka socotaa filla ku kaadi. Haddaa gabdhihii oo guryaha jooga la bashuuqsanaya, la wadanaya. Waagii hore faataa dhug bayba ahayd be. Haye, markaasaa la ordayaa, markaasaa waxaa isku raacaya shan nin oo hal hayb ka wada soo jeeda, isku raacaya shan nin oo haddaa hayb ka soo wada jeeda, caalamkii u duulay, inta muqalaska loo wado la dhoofinaya kasii daran oo loogu qardaynayo la wadayo. Haye, markaasaa lagu leeyahay madaxweyneanahay, madaxweyne maa lay dhaho, madaxweyne maa lay dhaho. Lagu dhihi mayo. No, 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 ma lagu dhahayo. No, lagu oran mayo, mana lagu oranayo. Maxaa lagu oranayaa? Waa mara dhuftay. Maxaa lagu oranayaa? Waa mooryaan. Maxaa lagu oranayaa? Waa shabaab. Waxaa lagu oranayaa? Waa gafuro duub. Intaasaa loo yaqaanaa xama filla ku kaadi. Kuwa fadhiya meel kastay ka fadhiyaan, meel kastoo ay ka joogaan, filla ku kaadi waa kuwaas caawa anigu aan soo sheegay guriga guryaha gabdhaha inta u dhaca ka wadanaya wey. Wallaahi oo bilaahi waa isku wada darajo. Gafuuradiina aa uusla doofaar yahay, doofaartu dhasho isku timid, beenaalayaasha wada oo wada nahaabiinta ahoo beenta isugu sheekeeya. Wallaahi baanan hal qof oo aadinka aana qaabilay wadhay inaana qaabilin. Daan caawo meel kasta aan isku aragno, war ma hebel aan ku dhiila inta saa kuu fiiriyo, war ma hebel baa kano haa, waana kaa tegilaa inta kaa mashiiqsado. Adeer, dignitigaagu iyo sharaftaadu aday kula duushaa, dadnimadaadu aday kula duushaa. Caawo waxaan rabay wiil inaan halkaan message oga diro, wiil aad iigu dheer, wiil aniga aad iigu dheer baa caawa rabaa inaan halkaan message oga diro. Waryaa, waryaa, ina adeerkay baan la hadlayaa. Yaa waryaa, may maqlaysaa? Labadaada cagood meesha aad saaraysid kaabiga ilaali. Intaa wayga waano adiga aan kuu soo dirayo. Waa walaalkay, nin walaalkay weeyaan, waaninaya. May la socota? Wallaahi baan ku dhaartay inaana nin adigka ah ma salaameen. Madaxweynaha caawa laleeyahay madaxweyne weeye dalku iyo ilaahu haddaan hor istaagi lahaa, hadduu halkaygaa marayo, rabbiyow aan dhihi lahaa maxaa qabtaa, rabbiyow calooshayga sare saa anaaba king, gabar king ah inaan ahay aaminsan. King qabka aduu kula shirtagaa adiga. Adiga waxaad qabtid buu qofkuna u yahay. Dadka marastiisa aan u naxayninin oo dadkiisa aan u naxayninin oo dadkiisu caawa hadday baaba'ayaan aan u jeedin oo idaacadaha ka wada qarsanaya oo wax walba ka wada dhuumanaya. Adeer, kulligeen waa soo wada jeednaa. Habeenkii kuwaa soo jeeda, kuwa habeenkii soo jeeda waa seexdaan, maalintii oo dhan kuwaa soo jeeda shaqada qabanaya. Intaas dal iyo dabadda saan u wada joogna, shaqaan ku wada maqana. Ilaa kelinka sanaad hooyada iyo wiilka madaxda ah ee jooga, ilaa Abiy Axmed baa wuxuu leeyahay hala geeya daaweyna loo geeya dadkii, ilaa Koonfur Galbeed lagu duulayay, ilaa Beledweyne agteeda lagu duulayay. Aawa dowladdu? Aaway mooryaantu? Aaway qofka aan ogeyn qofkiisa inuu dhimanayo, qofka aan ogeyn qofkiisa in lagu duulay ee la dilayo, qofka aan ogeyn dadkiisa in la dilay ee raba qabiil inuu saaka u hubeeyo qabiil Qoor Qoor oo adinka idinka dhashaa nacdeen oo aad necabtihiin oo dadka aad ugu necabtihiin oo maalin walba aad tirahdaan hebel haddii mise laga qaado waa in la geeyaa Galmudug, waa in la geeya. Nin walba maalinba wuxuu ilaashanayaa halkaa wuxuu mariya, halkaa wuxuu mariya booca halkaa la idinku dhig. Guryaha ay ku wada tukanayaan waa xaaraan, xoolaha ay cunayaan waa xaaraan. Maalin shanta waqti ee salaadood ay jirtana mid walba waa tukadaa. Meeshuu ku tukanayana ma oga, wuxuu cunaya ma oga. Hooyo maskiina xoolaheed buu cunayaa, cunug agoona xoolihiisa wuu cunayaa, hooyo aan Ilaahay awlaadsiina xoolaheed buu cunayaa, aabba maskiin ah oo lixdiisa lixaad ay kaamil ahayn buu xoolihiisa cunayaa. Gurigii guriguu dhisanaya, markaasaa guryihii la isugu faanaya. Abooyo, anu mararka qaarkood waa isweydiiya, waxaa idhahdaa, abooyo, dadkaan miyaysan aakhira ma jannaa loo ballan qaaday? Dadkaanu ma jannaa loo ballan qaaday? Because qofka bilow aadanka Ilaah ka cabsigiisa inuu ku weyntaa fiican. War xoolahan aad cunaysa walba wax cun, laakiin wax yar cun. War Cumar binu Khadaab baan cuni jirinin, war Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan guri qurxoon xataa seexan jirinin. Dadkaana dabaqyo aasaan la isugu faanay. War ma jannada adduunka adinkoo joogta in laydinkugu bishaareeyey? Ma saxaabadii baa tihiin? Kulligiin waxbaad cunaysaan, kulligiin dhiigga halkaa dhiig iyo uus baa idinka wada Aynan arkayn oo maalintii yawmal qiyaama la idin weydiinayay. Najaasiya isku timid, kulligood waa wada taxfidul Qur'aan, oo kulligood waxay ku leeyihin wadaadaan wadanahay. Wadaanu ha u go'do, wadnaacad ha ka wada go'ee. Tuugada tuugadooda isku timid oo wada mooryaanta maafiyada ah. Markaasaa waxaa lagu leeyahay mid walba wuxuu ku leeyahay inta meel soo istaagay, aniga haddaanahay wasiirka eer, haddaanahay wasiir ma ahan, waa tuug soo shaqo tegay. Kulligood waa wada taxfiidul Qur'aan, waa wada gafuura duub, Ilaahay aan ka baqayninin. Doofaarta doofaartu dhasho isku wada timid oo xafiisyada beentaa wada fadhiya. Guryo waxay tageen, xafiisyo dowladooda waxay tageen, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, haddaad dhex gashid aad ku dhex wareeraysid. Saakana waa eber, mid walba waraaqda ku magaagaya, mid walba. Maryam Kuusa meel dhow isbitaaladii baan tagayaa ay tiri, isbitaal bay leedahay, isbitaalkeeday daawo u raadinaysay. Haye, ummadda masaakiinta, ummadda masaakiinta ah, ummadda masaakiinta ah, maalin Ilaahay keenay waxaa la shaqa la idin qabana. Cid idin aaminaysa male, wallaahi baan cidi idin aaminaynin oon idin rabinin. Tuugayay tuugadoodoo isku timid oo wada mooryaanta ah, maafiyada ah. Ma gobolkii baa loo ordaya, waxaa loogu ordaya canshuurtaas. Degmooyinkaa loo ordaya, waxaa loo ordaya in guryaha la dhaco. Bangiyadii baa loo ordaya, waxaa loo ordaya in la boobo. Maxaa ku saaray? Migrationka baa loo ordaya, waxaa loogu ordaya in la dhaco. Mid walba meesha uu isleeyahay afarta kubi ee dalka kasoo galaysa wuusaa ugu habsanaya. Bal kaalayo adiga ka roj, kaalayo. War waxaan iska daa haddaad tiraa, Ilaahay inta ka baqdid iska daa haddaad tiraadidna, aakhiradaa ku yar. Waxaa isiri ma jannadaa loogu bishaaray? Talow ma dadkaan ma jannada adduunka loogu bishaareeyey oo annagaa macaad cid la waxaynayna? Wallaahi waa yaabay. Waryaada, maasha Allahna idhah. Anigu xaniyo waxaa ka bari maayo laba naasoodoo intaa leegag, laba naasoodoo intaa leegag ba iga laalaada. Xaniyo maxaan ku falayaa? Xaniyahay waaba wataabe ya xaraaya isku timi, ma ila socotaa? Waa yaabay anigu, yaab iyo abakaag baan la irkagay. Mid walba waa fiiriyey, mid walba wallaahi waa fiiriya. Daymo labaad baan ku celiya guryaha ay dhisteen. Waxaad isleedahay, abayo bahal hadduu oga soo bax maxay samaynayaan? Maxaa dadkan u qorshaysan baan ku iri. Haddii gurigan oo xaaraanta uu ku dhisay la yidhahdo gurigan caawa deganaan maysida, balaaya kuu soo gelaysa. Madaxweynihii waxbuu dhacayaa, waa tuug. Wasiiradii uu magacawda waa tuugo, waa wada gafuro duub, waa wax allaale iyo waxay ka naxaan dowlad aan dad aan la arag wey. Markaasaa dowladnimo la iigu sheegay. Caawa baarlamaankii soo doortay, caawa baarlamaankii soo doortay, labada mid xaruuna labada naasooday saa dhulka ugu dhajiyeen, nimankiina xaniiyaha dhabarka ku dhegay. Mid walba waa baqaya inkaartay ummadda. Mar kastaan idin ikaarnaa, masiibo Allah idinku rido. Kuwii nagu soo doortay filla ku kaadi kuwa fadhiya, masiibo aan idinka bixin awlaadiina iyo adinkaba Allah idinku rido. War aamiin soo qora. Najaasiyay taagtaaganu meesha waa tuugo. Kii shalay yimid waa lacagaysanaya, waa business. Meesha dhan waxaa loogu jiraa, meesha dhan waxaa loogu jiraa waa ka lacagayso. Nin walba waa lacagaysanaya. Waxaa loo ordayaa qaadkii baa loo ordayaa. Sa waxaa la Ismaaciil Cumar Geelle naagtiisa $5 loo xiro, xaggee kasoo gasha haddaad tiraadi meeshaan ma taqaanid. Xasan Sheekh waa ordaya, wuxuu leeyahay aniga shan ha la ii xiro, yaa naagta islaantaydana shan ha loo xiro, igaarkaygana shan ha loo xiro, shan labadan xildhibaan ha loo xiro, shan dani ha loo xiro, shan kala madooba ha loo xiro. Ummadii dhammaydba shan shanaa lagu begay, milyan malaayiin lacag ah weeye. Aawo hooyada maskiinta ahayd ee ilmaheeda wax rabtay inay ka siisato? Inkastoo qaabka anigu aman kaba soo horjeedo aan dhihi lahaa haba la joojiyo, haddana ku qabatay iyo qadar allaba waaba la qaataaba. Dowlad xumo waxaa timid, filida kaana ah baaba timid. Aawo hooyada maskiinta ah ee roobka ku da'ayo ee cadceedaa joogtaa? Maxay faa'iidaysaa? Cunugeeda iskoolka maxay kaga saaraysaa? Aan daawada haysan oon isbitaalka haysan oo wax allaale iyo wax asaasiya aysan haysan, oo roob caawa hadduu da'o magaalada Muqdisho dhiiqa looga kala baxayo. Oday kaloo iimaan darana waa soo socdaayoo leh $1 ku dhista magaalada Muqdisho, $1 waa in lagu dhisaa. Subaxii hore ma aan saaka idaacadaha saaka saa indhaha idinkugu soo wadaayo. Saasaan saaka usoo wada jeednaa, saasaan saaka usoo wada jeednaa. $1 ku dhisa wiil dalkaaga xaa la dhisay? Maxaa la qabanay? Halkii dollar iyo wixiisi inta xaabsadu Masar guri duqooda ka gatay uu ka dhistay. Haye, maalinba waxaa nala ku soo albaabaya midaan Ilaahay kaaga xishoonayn oo diinta Islaamka kaaga xishoonayn oon hooyanimo uga xishoonayn oo dalka adaale aan uga xishoonayn. Markaasay guryaha islaameed saa inta wada istaagaan bay toogsanhayaan guri isla Allah ogaye. Mararka qaarkood waxaana war waxaan yaa nagu soo daa. Ilaahayo, Ilaahayow, Rabbi ow Raxmaano, adaa wax walba og, ilaah adaa wax walba naga qarsoon og. Waa yaabay, waxaa idhi war muxuu ugu ordayaan guryaha? Guri aan lagaa rabin maxaad ugu ordaysaa? Caawa soo tegi maya ilaa ordo iska tag la yidhaha. Hadda madaxweynayaashii caanashubkaas yimid guryahoodii ku wada noqdeen.
Asagu soo tegi mayo ilaa jeegadaas inta la qabta liyaa ordoo tag. War maxaa habaaray odaga? War yaa la taliya? Aawa abrihiisii? Aawa gabdhihuu qabay? Gabdhaha in la caayo waaba nibcaayo. Aawa marwooyinkii? Marwooyinkii meeye? Marwooyinkii, labadii marwo meeye? Maa la hadlaan? War maa la hadashaan oo tirahdaan saas ma ahan? Ayagii lafsadooda hadday rabaan gabdhihi, kaas waa iska hooyo, ayagu cudurdaar baaban u samaynayaa, laakiin odayaashiina inaa celisaan adikaa la idinka rabaa. Waxaan adduunyo waa laba beri, maalin kaloo shanaadda male. Tuuganimadu waa laba beri, aakhira yaa ka cafinaya? Guri baa la boobaya hadda, Curubaa loo ordaya, Curubo baa loo ordaya, Hotel Curubo baa loo ordaya. Nin baa la siiyey ina adeerkiisa, markaasuu rabaa inuu dhismo ku kabaalo, kab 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 kab. Waa ka waxaa yaala male. War waxaan yaa kulale male. War aakhiro xaggee geynaysaa male. War sartaan dhismaysaa yaa iskale male. War mid dhintay iyo mid noolaa wax kule yaa kaa cafinaya male. Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan laqaa, maxaa dowlad meesha ma joogta. Mooryaan isku tagtay baa joogta, mooryaan Ilaahay uu og yahay oo aan u malaynaya show in la cadaabi doonaa meesha isugu tagtay. Qabiilada ha la hubeeyo, qabiilada ha la hubeeyo, ha la hubeeyo qabiilada. Maxaa rabtaa marka markii qabiilada la hubeeyo? Shabeellada Hoose miya mise Shabeellada Dhexe? Inaad ku durdurisiyan oo ku orodaan Koonfur Galbeed. Siinka dheer baasaa walalac loo siinaya. Lafta Gareen iga gaarsiiya Koonfur Galbeeday, Lafta Gareen iga gaarsiiya. Saaka kadib haddii lagu dhaha duniyaa taalla, laytil qadarkii baa joogaa, isku soo aadin ugeeya Lafta Gareen. Siyaasadiisa anugu ma aqaana, habacsane ha aadin mar dambe. Ilaahay kaa soo fakayay, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay in lagu xidhaa la rabay oo lagugu bedelo Aburobow. Rab alla uma daaye. Waa wada tuugo isku timid oo kulligood markay isku wada tagaan wada dhiloodhin ah, maafiya ahoo Ilaahay iyo Islaamba midna aan aqooninin. Waa nala xiray ee kula xaggee lagaa xiray? Guri baa saa u jiiftay, mukayfka kuuga baxayay, mushaar baad qaadanaysay, waxbaad baranaysay. Alla caasixnimo xumaa. Markaas yiri waa la i xiray. Yaa ku xiray? Xirid waxaa loo yaqaanaa kuwa gaal shira ku jiro. Xataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u dhihi jiray inay wax cuneen iyo in kalaa la soo ogaado. Wallaahi ciidan aanan wax la cunin inaysan ku jirin Xamar. Wiilasha ciidanka ee ina Farmaajo markuu joogay, baasta makaroonida ay cunaan ama bariiska ay cunaan ama canjeelada iyo maraqa ay cunaan, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, naagta afkeedaa gelisay baan ah oo la cuntoo la fariisatay. Saaka ma haystaan, ma haystaan. Mid walba wuxuu leeyahay aniga meeshaa igu qor, aniga meeshaas igu qor, aniga qof ka cararaya waxaan ummad Ilaahay baa kula leh ma jirto. Laakiin saaka waa gogo. UN kana doofaar doofaar dhasha, nimanka Xalana ku caraysan ee Xalana inta dhex fadhiya, masiibo cir iyo dhulka timid, dhulka idinla goo, alla idinla goo. Adikana waxba idiin qaban mayaa. Shala dalkayaga nimanka agardaamada ku ahaa ee dalkayaga baabi'inayana ayaga ahaayeen. Nimanka ina Farmaajo diidanaa iyo haykalka dowladnimo ii diidanaana odaga xiiran ee saaka Koonfur Galbeed tagay buu ahaa. Subax walbana maalinba meel buu iga soo gelayaa. Maalin hadduu qiimo iyo qaayo uu leeyahana, boqoradii Ingiriiska ku taamilo qaata, qasriyada adduunka deganayd aawe. Annaga labsadeena abaalka nagu lahayd, abaal weyn baan u hayay, laakiin Ilaahay baan u baryi jiray inuu Ilaahay soo hadeeyo. Allah Raxmaanka ah baan u baryi jiray inuu Ilaahay soo hadeeyo. Saakana waxba ma awoodo, cid waxu awooda male. Ilmahay nala soo korisay, hooyo maskiinay ahay, hooyo ummadda wax qaba, laakiin tawxiidkii baa lagu kala tegay. Qof tawxiidkii marka ku dhaqaaqay saan ugu duceeya ma jirto, because aniga iyo hadda tawxiidkii waxaa la kala kaxeeyey, diimiyaa la kala waday. Aaway hadday maal uu naf leeyahay nimanka haysta ee nise iyo haysta ee faarayo waxay sameeya? Yaa ka qasri weynaa? Yaa ka guryo weynaa? Yaa ka xoolo badnaa? Aaway maal adduunya? Waa kaas tuuga yahay, tuugadoodoo isku timid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Lafta Gareenow, hadal fiire u dheh, hadal fiire u dheh, siyaasadna fiire ulahaw, hadal dhaga ulahaw, siyaasadna fiire ulahaw, ha isku soo qaldamin. Laf Qoorqoorow, wallaahi waxaa kuga soo wajahan nimankii ilmo adeeradaa ahaa. Adaa lagaa rabaa inaad iska ilaalisid, adaa la rabaa inaad dadka isku waxaysid, adaa lagaa rabaa. Meeshaanu dadka joogaaw waxay moodaan dadku inay ka caqli badan yihiin, laakiin waa laga wada horeeya. Ciidanka Soomaaliyeedna mid baan oranayaa: guul iyo gobonnimo ku waara, iska ilaaliya oo dalkiina iyo diintiina saad ugu dhaarateen u ahaada. Dalalkan caawa annaga aan joogna xabadaana keenay.
Reer galbeedka xabadaha noo keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanana wanaajiyeen, ilmana waa nala soo koriyeen. Laakiin qof walbow dalkaaga wax kuu dhaama male. Nin walba dalkiisa cid u dhaanta male. Ogamana tegayno mooryaan tuuga ana looga tegi mayo. Waa inaan dalkayaga annaga dhan aan xaadir ku wada noqonaa. Muxuu ahaa Cumar? Cumarow, ku dhaafi mayo. Naagta aan ku dhaafayn waa aniga. Cumar Shiiqaanowow, naagta aan ku dhaafayn ama dhabar la-ow ama dabala ow waa adiga. Waa kuwaa soo miiran ee gabdhaha Soomaaliyeed inta guryaha ugu taga ee ayagoo cida guryaheedu ay joogaan lala baxayo. Hebel baan ku dhafoor taabanaya, hebel muxuu iga qaadi karaa, anigu reer hebel baan ah. Cumar Shiiqaanow, ha lagu ogaado. Joog waran jinne alle kugu taagi, najaasiyow, fadhiiso. Ummadaadan waxba u gelinin, awsoo kaba gashanin. Dhammaantiinoo iska duban, dhammaanteenoo iska duban, I love you. Inta ijecel I love you baan lay, inta inacebna maxaa la iska qaadaya.